الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، Kitaabkeena imtixaanaha ayaa noo soo socday. Fatra kadib iyo mashquul la gala kadib, Ilahi waana isku soo celshay, alxamdu lilah. Waxaanu marayay kitaabu zakaa gudihiisa, qeybta xoolaha. Faslun wa awalu nisaabi libili, geela nisaabkiisa kan ugu horeeyo, nisaabka zakada laga bixinayo kan ugu horeeyo wuxuu yahay khamsuun, shan waay. Hore waxaan usoo sheegnay waxyaabaha zakada ka waajibaya si guud marka loo soo tirinayay inay tahay almawaashi, xoolaha xayawaanada oo mawaashi loo yaqaano, oo ah nicmooley, al ancaam ah, nicmooleyda ah, nicam oo ah lo iyo geel iyo ari. Geel ayuu noogu bilaabay. Wa awalu nisaabi libili, geela nisaabka ugu horeeyo. Nisaab waa qadarka zakada laga dhiibayo ayaa nisaab loo yaqaanaa. Nisaab waxaa loo yaqaanaa qadarka zakada in laga dhiibayo waajib ay tahay. Marka wa awalu nisaabi libili, geela nisaabka ugu horeeyo oo zakada looga dhiibayo, khamsun, shan waaye. Shan geela haddii ku noqoto, ay geelaada ku dhammaado shan sanadna uu kusoo wareego, xowl uu kusoo wareego, qofka lehna uu yahay qof muslima ah, milkiguna taam uu yahay, waxaa ka waajibayo zaka ayaa ka waajibayso. Wa fiihaa, shantaas waxaa ku waajibayo shaatun ri, shaatun ri oo jadacatu da'ni waaye, ida jabsaday oo hal sano jir ah, ama thaniyatu macaz, aricad oo 2 sano jir ahoo ilka inta u dhacdeen usoo baxeen, athaniya faana usoo baxeen. Wa fii cashrin, 10 waxaa ku waajibayo shaataani, yajib waxaa waajibayo fii cashrin, 10 waxaa ku waajibayo shaataan, laba ri, sidoo kale ah laba jadaco ama laba thaniyo oo macas ah ama laba jadaco dani ah. Wa fii 15, 15na waxaa ku waajibayo halaathu shiyaahin, saddex riyood. Wa fii 20, 20 waxaa ku waajibayo arbacu shiyaahin, afar riyood. Wa fii 25, 25na waxaa ku waajibayo bintu makhaadin, hasha riman nirigteeda, hasha riman nirigteeda ayaa ku waajibay. Haddii mar 25 la gaaro, waa laga soo baxa ari dhiibitaankiisa, waa laga soo baxa. Waxaa loo yimid geela naftigiisa ayaa wax laga bixinaa. Waxaa laga bixinaa bintu makhaadin, hasha riman oo hadda riman rima ku jiro nirigteeda ayaa la bixinaa, ayaa laga bixinayaa. Wa fii 36, 36na waxaa ku waajibaya bintu labuunin, hasha irmaanka ah nirigteeda. Wa fii 46, 46na waxaa ku waajibayo, 46 waxaa ku waajibayo xiqatun, tu mudatay, xiqatun, tu rimi gaartay amba rar gaarto la rara karo ayaa ku waajibayo. Wa fii 61, 61 waxaa ku waajibayo jadacatun, mid jabsatay walkaa u dhacdeen. Wa fii 76, 76 waxaa ku waajibayo bintaa labuunin, hasha irmaanka ah labadeeda nirig ayaa ku waajibayo. Wa fii 91, 91na waxaa ku waajibayo xiqataani, laba muteen oo muteen rimi gaarin. Wa fii 121, 121, halaathu banaati labuunin, hasha irmaanka ah saddexdeeda nirig ayaa ku waajibayo. Marka bintu makhaasha waxay jirtaa hal sano ayay jirtaa, sanadka hal sana oo dhamaystirmay, sanadka labaad ayay guda gashay. Bintu labuunta 2 sana ay jirtaa, sanadka lixaad saddexaad ayay sii wadaa. Xiqada 3 sano ayay jirtaa, sanadka afar ay sii gashay. Jadacada 4 sano ayay jirtaa. Sidaas ayay ku kala weyn yihiin. Marka bintu makhaasha ugu yar hal sano jir waaye, markii 25 la joogaa laga bixiya. Bintu labuunta 36 markii la joogaa laga bixiyaa, waa 2 sano jir, 2 sano oo dhamaystirantay. Xiqada 3 sano jir waaye. Waxaa laga bixiyaa markii 46 uu gaaro geela. 60 markuu gaaro jadaca laga bixinayaa waayo, oo 4 sano jir ah. Markii 76 uu gaaro, laba binta labuun ayaa laga bixinaya. Laba binta labuun oo midaba 2 sano jir ah ayaa laga bixinaya. Haddii 60, 91 uu gaarana, laba xiqaa laga bixinaya, waayahay, oo kiiba 3 sano jir ah. Markuu gaaro 121na, thalaathu banaati labuun ayaa laga bixinayaa, saddex nirgood oo tiiba jirto 2 sano jir ayaa laga bixinaya. Bismillah. Markii intaas ay gaarto kadib, thuma fi kulli miati, thuma fi kulli 40, thuma fi kulli 40, 40 kasto waxaa laga bixinayaa. Thuma fi kulli 40, 40 kasto waxaa laga bixinayaa bintu labuun. Fi kulli 50, 50 kastana xiqatan laga bixinaya. Macnaha haddii mar 121 ay gaareen, ay ka sara maraan 121, 40 40 u qaybinayna. 40 kasta bintu labuun iyo 50 50, 50 kastana xiqaan ka bixinayna. 2 sano jir iyo 3 sano jir ayaan kala bixinaynaa. 50 kasto 50 50, 40 40 u qaybinayna. Tusaale, haddii ay noqoto geela uu noqdo 140, haddii uu noqdo 50 iyo 50, laba xiqo waaye. 40kaas soo harayna waa hal bintu labuun waaye. Hadduu geela kasii bato, 150 uu gaaro, saddex 50 baa u qaybinaynaa. 50kan xiqo, 50kan xiqo, 50kan xiqo, saddex xiqaan ka bixinaynaa. Sidaas ayay ku soconaysaa. Geel halkaas ayaan kusoo baxnay zakadiisa iyadoo lasoo gaagaabiyey. Looda. Faslun: wa awalu nisaabi albaqari, lo-da nisaabkeeda ugu horeeyo, 30, 30. 30 haddii lo-da ay gaarto, zaka ka waajiba, oo nisaabkii qadarkii zakada ka waajibayso ay gaartay, qadarkii zakada ka waajibaysa ka waajibaya way gaartay loodaas. Maxaa laga bixinaa marka? Sheikhaa sheegay, wuxuu yihi: fayajibu fiiha, waxaa ka waajibayo 30taas, 30kaas waxaa ka waajibayo tabiicun, dibi yar oo raacayo, u raaci karo hal sana jir, macnaha daaq u raaci karo. Tabiic waa dibi yar oo raaci karo oo lo-da la daaqi karo oo ah hal sana jir, hal sana u dhamaystirmay, sanadka labaad ayuu gudgal. Wa fii 40, 40na waxaa ka waajibaya musinatun, qaalin. Tabiicaas waa dibi, laakiin musinatun waa dhidig waaye, lab ma ah, dhidig waaye. Musinatun qaalin waaye oo 2 sano jir ah, qaalin 2 sano jir ah ayaa ku waajibaya. Wacalaa haadaa abadan faqis, weligaa intaa uga qiyaaso. Wacalaa haadaa kan faqis, uga qiyaas, abadan weligaa, weligaa sidaan uga qiyaaso. Oo hadda waxaan dhahnay 40 musina dhahnay. 40kii haddii aan ku darno 10 kale oo 50 noo noqdo, 30 waxaan ka bixinay tabiici aan ka bixinay, 30 tabiici aan ka bixinay, 40 qaybtanna 20 noo soo hartay. Marka markaas kale waxaan sameynaynaa qaalintii la bixinaa, musinada bisa la bixinaa. 60 ka dhig, 60 ka dhig, 10 kale kusii ziyaada, 60 ka dhig. Marka 60 ay ku noqoto, laba tabiica ka bixinaysa. 70 ay ku noqoto, 70 waxa waaye 40 musina ka bixi, hal qaalin ka bixi 2 sano jir ah, 30 aa kuu soo hartay, tabiic ka bixi. 80 ay ku noqotay, laba afartamaad waa laba musina ka bixi. Macnaha sidaas uga qiyaas, abadan faqis, wacalaa hada abadan faqis. Loodan halkaas uga baxnay insha Allahu. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.